Bismillah, horta agasima waa mahadsantay, waa ku salaamayaa, waa dhowahay. Heshiiskaas de waxa uu la gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia. Xaq bayna u leeyihiin inay heshiis wada gaadhaan. Somalilandna xaq bay u leedahay inay heshiis gasho. Marka waa soo dhaweynayaa waana taageerayaa wixii ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo qaranka Somaliland wixii horumar iyo dantooda ay ku jirto ee horumar u keenaya iyo ictiraaf ay ka hesho dalalka maaragtay Africa iyo caalamkaba. Waa soo dhaweynaya waana taageeraya adeer, waana mahadsantahay.
Laakiin heshiiskan waxaa la leeyahay waa sharci darro oo dowladda Itoobiya waxa ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna Muuse Biixi keligii heshiis ma geli karo, maadaama dhulbadeedka dhulbadeed Soomaaliyeed uu yahay oo Soomaaliya ay wada leedahay. Bal arrimahaasina maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer, waa qaylilaanta iyo hadallada ka soo baxaya koonfurta Soomaaliya. Waxaan u arkaa midaan sharciyad haysan, mid iska maaragtay ah laablakaca. Sababtu waxay tahay Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Markaan indhaha la iska ridayn ee xaqiiqda lagu hadlayo, Soomaaliduna way badan tahay oo waxaa jira dee shanta Soomaaliyeed ee dhulkii loo yaqiin xilligii gumaystaha la googooyey, qayb iminka Etoobiya ay ka mid tahay, qayb Kenya ay maaragtay ku hoos noosha ay gumaysato, Jabuuti baa ka mid ah, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waa iska laablakac, wax sharciyaad haystana maaha. Waxaana yaabaha ay ka hadlayaanna waxay waafaqsan yihiin male. Soomaaliya waa burburtay, Somalilandna 33 sano gooni bay u taagnayd, qarannimadeennina waa kala soo noqotay Soomaaliya. 92, 91 bay caddeeyeen. Marka waa arrin iska laablakac iyo hinaasa, sababtu tahay xilligii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa wuxuu Etoobiya la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu saddex dekedood ama afar dekedood inuu Etoobiya ka kiraynayo oo siinayo. Waxaad bay ahayd oo la og yahay, cid ka hadashay male. Waxa kale oo uu heshiis kula galay in Soomaaliyaba ay ka mid noqoto dhulweynihii Etoobiya oo uu maaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya xukumo, isaguna uu ka hoos shaqeeyo. Cid ka hadashay male. Waxaa la ogaa maamka Soomaaliya ayaa lagu soo diray maamka federaalka, dowladda federaalka ee Etoobiya. Cid ka hadashay badheera oo Etoobiya kusoo dartay, cid ka hadashay male. Dowlad iyo baarlamaanadii Soomaaliya ee Soomaaliya xilligaa jiray, dastuurka ay Soomaaliya ee kumeelgaarhka isagana Somaliland kuma jirto, meella kagama taal, ka mid maaha. Dastuur loo codeeyey oo nadaabsana maaha. Xataa Puntland oo ka mid ah dowladaha maamul goboleedada dowladda Soomaaliya ka mid ah hadda ma ictiraafsana, oo wixii markii hore lagu heshiiyey waxbaa laga bedelay. Dowlad kasoo timaadaa waxbay ka bedeshaa, waxbay ku darsataa. Hadeerna si kalaaba loo wadaabaa maaragtay la sheegaya baraha bulshada ku jirta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u wadaa. Marka Marka la eego waxyaabahaas oo dhan iyo soo jireynta taariikheed ee 60kii sano ama dhowr iyo 60kii sano tegey Somaliland iyo Soomaaliya soo jiray, Somaliland xaq bay u leedahay inay heshiisho gasho iyo inay ictiraaf hesho iyo inay horumar gaadho, xaq bay u leedahay. Waxyaabaha dhawaaqyadana waa dhawaaqyo isxinaas iyo laablakaca. Soomaaliyana Etoobiya way joogeen, gobol Soomaaliya ka mid oo Etoobiya ciidamadooda aanay tegin ma jirin. Xamar bay tageen, gobollada dhexay joogeen, Hiiraan bay joogeen, Jubbooyinkay joogeen. Haddana gobollo ka mida ay ku sugan yihiin oo ay amnigooda ilaaliyaan. Marka xataa cid ay fasax uga qaataan markay soo gelayaan Soomaaliya jirto. Ilaa hadda Soomaaliya waa waddooyinkeeda laysuma socdo oo diyaaradaha la isaga raacaa. Jawhar iyo Xamar baa diyaaradda isaga raacaa, Afgooye iyo Xamar baa diyaaradda isaga raacaa, Markiyo Xamar baa diyaaradda isaga raacaa. Kulli waa sidaas. Marka waxaa habboonaan lahayd dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay inay maaragtay horta Soomaaliya koonfurteeda ay wax ka qabtaan, maamulada mid waliba madaxweynaha leeyahay inay maaragtay mideeyaan, Puntland iyo Muqdisho inay mideeyaan oo wax ka qabtaan. Waxyaabahaas oo dhan inay maaragtay xal u raadiyaan baa ka fiicnaan lahayd inay un maaragtay ka hadlaan ama maaragtay si maaragtay ay ku jirto dee hinaasi iyo xaasidnimo ay ku jirto inay Somaliland horumarkeeda un ay uga hadlaan, is hortaagaan. Somalilandna xaq bay u leedahay dhulkeeda, madaxweyne la doortay baa jooga oo shacabkeeda soo doortay, golayaal baarlamaan baa Somaliland leeyahay, maxkamad buu leeyahay dastuuriya, maxkamad sar uu leeyahay, dastuur buu leeyahay ama xeer buu leeyahay, xeer maaragtay ayuu leeyahay u gaara. Waxaasoo dhanna waxay qeexayaan Somaliland midnimadeeda, shacabkeeda oo midaysan ayaa sidaa u codeeyey, ku qanacsan Soomaaliya inay ka go'eena maaragtay dastuurkooda ku caddeeyey. Marka dee wixii laga hadlaaba iyo ciddii wax ka hadashaaba waxa weeyaan waa uun iska xaasidnimo. Waxaan arkayay oo baraha bulshada ku arkayay kuwii Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo Farax Macalin oo gumaystaha maaragtay Kenya dadka maaragtay ku hoos nool gumaysto ka mid ah oo dadkiisa la gumaysto. Laakiin anigu aan u aqaano dadka marka ay gumaysi ku hoos nool yihiin waxay u qaybsamaan dhowr qaybood. Qayb gumaysigaa diidan oo weligeed dee madaxa laga garaaco, qayb gumaysigaa lagu dilo oo ku dhimata, qayb gumaysiga lagu soo beero oo la abuuro oo afka ku hadasha dadka, laakiin aan dadka ahayn ee gumaysiga laftigiisa ka timi, dadka gumaysiga ka timi oo la abuuray. Farax Maalin kuwaa la abuuray inuu ka mid yahay baan aaminsanahay. Kuwii noocaas ahaa ee qabiilka ku baaqayey, Laascaanood ku dagaalamayey, Laascaanood bariga Laascaanood ka goynayey Somaliland, dee Soomaalinimada ay maanta ku hadlayaan waa been, waa wax cidna ku qanci karto maaha, waxay aaminsan yihiin maaha. Sababtu tahay nimankii qabiilka ku baaqayey ee qabiilka ku dagaalamayey ee qabiilka Somaliland ku burburinayey ee lacagta ku bixinayey maanta inay af Soomaaliyeed ku hadlaan cidna u cuntanta, cidina dhegaysanayso, cidina ka qaadanayso maaha. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikhna waxaan ku baaqayaa iyo xukuumaddiisa, waariyaynaan eed la kala gelin iyo nacayb iyo eed iyo iskala fogaansho Soomaali maanta dambe uma baahna. Waxaan leeyahay ha la joojiyo waxyaabaha maaragtay socda, wax meel tegeynaya maaha. Duniduna maanta sidii hore uma socoto, si kale u socotaa, jiha kale ku socotaa. Waxaan leeyahay iyaan maaragtay si iska nirida iyaan maaragtay wax loo maaragtay tarjumin oo loo socon. Itoobiyana waa dal madax bannaan, Geeska Afrika ku yaal. Somalilandna waa maaragtay Geeska Afrika ay ku taallaa, xaq iyo xuquuq bay leedahay, dhulkeedana iyadaa xuquuqda ku talisa. Waa mahadsantaada, waa mahadsan.